Waa shir nabadeed ka furmay santarka Goob Weyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Shirka nabadeed ayaa lagu xalinayay shaqaaqo sababtay dhimasho ka dhacday deegaanka Sarhaye oo u dhexeeya degmooyinka Bookh iyo Danood. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa shirkan goobjoog ahaa. Dhinaca kale, shirkan waxaa goobjoog ahaa hogaanka nabadgelyada gobolka Doolo, Faysal Maxamed Xuseen, taliyaha booliiska komishineerka gobolka Doolo, Korneyl Mowlid Muuse, taliyaha ciidanka gaarka ah ee gobolka Doolo, Korneyl Cabdi Xaashi Dhuubane iyo mas-uuliyiin kale ayaa shirkan goobjoog ahaa. Ismaaciil Boos, madaxa arrimaha xisbiga, gudoomiyaha degmada Danood Cabdi Xaashi. Kale shirkan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, oo qeyb lixaad la ka qaatay sidii hawsha nabadeed halkan uga dhici lahayd. Cuqaal iyo waxgarad iyo ergooyin nabadeed ka socda labada beelood ayaa iyagu madasha goobjoog ahaa. Gudoomiyaha degmada Bookh, Cabdikhadar Badar Khaliif, ayaa isagu shirka ugu furay.
Walba hadalka uu ku hadlayo, hadduu hadalkaasi maslaxad iyo dawo keenaya ku hadlo, hadduusan keenayn yuusan ku hadlin, yuusan ku hadlin hadal maslaxad iyo dawana yuusan ku hadlin. Haddii uusan garanayn hadalkaasi wuxuu keenayo, ha ka aamuso, ha ka tawaqufo. Ilaahay subxaana wa tacala idinku guuleeyo, waadna mahadsantihiin. Ilaahayna waa mahadinaynaa ilaa iyo intuu raalli ka yahay. Wasalaamu.
Inaan galabta halkan inooga furmo shirweynihii nabadaynta beelaha walaalaha ah oo ka furmo santarka Goob ee degmada Booq. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo bulshada weynta santarkan Goob, odayaasha, oqaasha oo si gaara isaga garaysa waqti u gelisay inuu shirkanu halkan ka qabsoomo, najaxo, noqdana mid gogol shiisa halkan ka qabsoonto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahadceliyo odayaashii halkan yimid ee martida ahaa ee iyaguna u dhabar adeegay, waqti badana geliyey si shirkanu qabsoomana. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan halkan nabad uga dhici lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu shirkanu noqdo mid najaxa, mid gol ku dhammaada, mid bashbash iyo barwaaqa noqda, bulshadana ay gacmaha isku qabsato. Anugu hadalka waxaan ugu baxay inaan noo furo. Waxaan rajaynayaa hadalka inay u baxaan mas-uuliyiinta kale, sidoo kale odayaasha iyo cuqaasha iyo cid kastoo halkan hadal ka jeedisaan. Sida sheekhu sheegay, in hadallada xanafta leh, turxaanta leh la iska ilaaliyo, lagana shaqeeyo wixii bulshada isku halkan nabad uga dhici lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu shirka noqdo mid najaxa, mid gol ku dhammaada, mid bashbash iyo barwaaqa noqda, bulshadana ay gacmaha isku qabsato. Anugu hadalka waxaan ugu baxay inaan noo furo. Waxaan rajaynayaa hadalka inay u baxaan mas-uuliyiinta kale, sidoo kale odayaasha iyo cuqaasha iyo cid kastoo halkan hadal ka jeedisaan. Sida sheekhu sheegay, in hadallada xanafta leh, turxaanta leh la iska ilaaliyo, lagana idinkaa cuqaal ah, idinkaa waxgarad ah. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaas iyo mas-uuliyaddaada saaran inaad ka soo bixi doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Shirkan annagu waan idiin furaynaa. Shirka ajandihiisa, qorshihiisa iyo nidaamkiisaba idinkaa iskale oon idinku wareejinaynaa. Annaguna insha Allah waxaan noqon doonnaa kuwo korjoogayaal ah oo ka warhaya. Laakiin maadaama ay arrintani tahay arrin dhaqan oyna arrin siyaasadeed ayna ahayn, dhaqanka inaan u madax bannayno baanu jecelnahay. Idinna waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah siduu dhaqanku ahaan jiray, soo jireenka ahaa, heshiiska ku salaysnaa, inaad heshiis ka gaadhaan turxaantii iyo dhibaatadii dhacday, inaad heshiis wanaagsan aad ka gaadhaan baan idiin rajaynaynaa insha Allah. Hawshani hal ujeeday leedahay, hal bointi bay leedahay. Bointigeeda waxaa weeyaan in lagu xaliyo dhibkii ka dhacay Shaandheeya agaarkiisa iyo Qowdhamo. Waa hawl dhaqan, siyaasadoo dhan inay ka madax bannaanaataan rabnaa. In waddanka gudihiisa waxaan ugu qabannay waxay ahayd inaad fahantaan baa laga yaabaa. In badan buu muranku ka socday xagga aynu ka dhigno iyo xagga aynu ka dhigno iyo xagga aynu ka dhigno. Ujeeddada aan u doorannay markii horena aan goob u doorannay, markii dambena aan goobta u doorannay, waxaa weeyaan in uu gacanta dowladda ay ku jirto hawshani, aysan gelin siyaasado fara badan.
Nabadeed cid kasta oo ka soo qayb gashay oo codka qaadatay inay ku soo dhowaato dadka walaalaha ah wixii lagu walaalayn lahaa ee wanaag beeri lahaa, oo ayna maanta yacnihii aan wax maa xanaf leh laga ilaaliyo, oo meeshani maanta meeshii lagaga hadlayay hadal xanaf lama aha, oo lagaga walaaloobo sidii awal horeba aad ahaydeen, aad maanta ku soo celisaan arrinta intaa yar ee xanafta ah ee timid inay halkan ay ku hadho oo ayna noqonin mid maanta sii socota. Anugu intaasaan hadalka ugu baxay, idinkaana hadalka inta badan yaa iska lahoo. Hawshu waa hawl dhaqan, odayaasha dhaqankaa iskale, idinkaa kaga wada hadlaya nidaamkii dhaqan.
Annagu shirka inaanu idiin furno.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa hoosta ka xariiqay in nabaddu ay tahay furaha nolosha, islamarkaana cid kasta waajib ku tahay inay nabadda qaadato. Waxaana uu sheegay in deegaanka horumarkiisu ku xidhan yahay sidii nabadda guud ahaan looga wada shaqayn lahaa.
Mas-uuliyiinta dowladda waxaan rabnaa nabadda idinka ayaa technical ahaan, farsamo ahaan iyo qorshe ahaanba waxaa weeye aad iyo aad uga khabiirsan, islamarkaana nooga aqoon badan. Waxaa weeye qaabka nabadda lagu dhaliyo. Colaaduna waa dhacdaa, khaasatan Axmed Garaad dhexdiisa. Dadku markay dad wada degan oo ehel iyo ood wadaaga yihiin, dhibaatada waa kusoo noqnoqonaysaa. Wixii Ilaahay qadarayna waa dhacayaan, laakiin xal baa loo baahan yahay. Waa idinka dhaha maxaa wax u dhaceen lama dhehe, maxaa lagu dhameeyey baa la yidhaahdaa. Waxaad soo marteen iyo waxa aad ka soo xaajayseen ee intan in ka yar ku soo dhammayseen waad garan karaysaan. Waxaa weeye dad 10 qof ka badan meelay ku dhimatay, intaa in ka badan ay ku dhaawacantay, oo dad badani meelo badan ay ka yimaadeen, baad saacado kooban intaad idinku isu baxdeen aad ku dhammayseen. Waxaa weeye tanna waxaan u malaynayaa in aadan dhammayn kartaan oo ay dadaalkeedu idinku jiro, kartideeda iyo aqoonteedana aad leedihiin. Odayaala waxaan idinka codsanaynaa in arrintaasi laysu dhimriyo, in laysu garab raariciyo, in laysu tanaasulo. Nabadduna sideedaba waxbaa lagu iibsadaa. Waa inaad waxaad leedahay ama aad dareemayso ama kaa maqan aad nabadda ku iibsataa. Haddii aysan taas iman oo qof walba waxa isaga uu tirsanayo uu rabo sidii loogu talagalay in loo dhammaystiro, waxaa weeye kala cadgoosashay noqonaysaa. Laakiin si islaamnimo leh, si ehelnimo leh, si tudhaala leh iyo si waxaa weeye turxaan bixin leh in dhinacii wax gaadheenna waxaa weeye loo dhayo oo loo booga dhayo, dhinacii wax geystayna waxaa weeye ay tanaasul badan u muujiyaan, kuwii wax loo geystayna ay samir iyo waxaa weeye kudhac la yimaadaan. Nabaddana haddii aan lagu dhicin waxaa weeye ma soo degdegayso.
Xubno ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka madashan ka qayb galay ayaa iyana dhinacooda soo dhoweeyey shirka nabadeedda halkan ka furmay, waxayna u mahad celiyeen maamulka gobolka Doolo dadaalka uu ka bixiyey in beelaha la isugu keeno halkan.
Aanay isa samrin oo nabadda iyagu aanay keenin, cid ku dirqii kartaa ma jirto. Wax la siiyeyna nabadda laguma qaadan karo. Nabadda waxaa la rabaa ninka dhibka geystayna inuu dhaahin iyo samo iyo wanaag iyo raaligelin iyo goomamo iyo wixii uu ku gacan marin lahaa ee tolkooda ay ku qanci lahaayeen uu la yimaado. Ka kalena wixii dhacay Ilaahay baa qadaree, samir baa laga rabaa, samir baa laga rabaa. Dadka intiisa kale inuu daba qabtaa laga rabaa. Maanta Axmed Garaad wuxuu jife, wuxuu marti u yahay oo nabadda u dul fadhiyaa oo rabaa inay kala dareeriyaan reer Caraale Cigaal baa la dul fadhiyaa. Idinkaa maanta marti la idin yahay, maanta idinkaa la rabaa inaad samirtaan, idinkaa la rabaa. Axmed Garaad maalmo badan buu kala dareeriyay inaad kala dareerisaan. Waana idinku ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Annaguna ka Axmed Garaad ahaan ama ka odayaal ahaan waxaanu idinkala shaqaynaynaa wax kasta oo wanaag oo aad rabtaan. Aad iyo aad baad.
Waynu kala lahaynoo qoloba meel bay u shaqo tagtay. Haddaanu nahay xagga Aadan Axmed Caraale Cigaal inaanu qabanno, qamaankooda joojinno, golo keenno baanu ku maqnayn. Ilmo Muuse Gura waa kuwaa halkaa fadhiya, waa idiin keenna wixii aad mar haddaanu keennay. Dee annaga xilka iyagu waa kooban yahay, xilku xagganuu ku wareegi. Mar haddaanu keennay, nabad ku keennay, wixii lagu bogsiin lahaa waxaa laga rabaa beeshii reer Warfaa Caligeri iyo beeshii reer Cali Axmed ee la shaqaynaysay. Idinkaa laydinka rabaa, waa u fadhiyaan, tol bay ku yihiin.
Waxaan leenahay wax allaale wixii dee aad walaaladiin gacan baa idinka gaadhay ku wanaajin lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa. Odayaasha horena waa yidhan, waa lagu celcelinaya, idinkaa laydinka doonaya, aad ku samrin lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa. Waxaan leenahay qoyska kale ee dhibku gaadhay, marka laga bilaabo ilmo Muuse, samir iyo imaan Allah idinka siiyo, astur dhammaanteenna ha inaga siiyo, dhammaanteenna ha inaga siiyo. Waxaa la rabaa inaad samirtaan. Ilaahay baa geeri inagu xukumay marka hore, qof walba geeri buu ku xukumay intaan halkaa dhiman, saacadna wuu leeyahay. Dadkuna geerida marka dee Ilaahay ku xukumay, qofba sabab bay ugu tegaysaa. Mid dee duduma hadday doonto ku dhacaysa, mid barkad baa liqaysa, mid xabad baa dilaysa. Marka sababtaasaa aynu iskaga wada xukumannahay.
Waxaynu gooshan u dhigannay maanta in qolana samirto, reer Caraaligaaba ku sabro, reer Warfaa Caligelina wax ku samriyo. Sidaasaynu u dhigannay.
Maalinba meel bay ka heegeynaysaa. Doorkan doorkii xigay waad ka warhaysaan, ardaaga reer Wacaysaadan iyo reer Xirsi Caligeli yaynu ku dhex jirnay. Sidanaa loo soo qabanqaabiyey, waa lagu samriyey, waa lagu dhexgalay. Hawsheediina weli waxa weeyaan inkastoo lagu dhex jiro, dee sidana kaban baa loo soo qabto. Markaa maalinba meel bay ka eega dhacaysaa. Qolada maalintaa ay ku timaaddo ha samirto, qolada kale wax ha samriso, sidaa ha laysku ogaado.
Waxa weeyaan arrin aad iyo aad u weyn weeye nabaddu, waxa weeyaan guul weyn weeye. Cuqaasha maalinta yowmalqiyaame dadka iyagaa lagu dabafaylinaya. Waxa weeyaan nimanka cuqaasha waxaan kula dardaarmi lahaa, cuqaasha waxaan oran lahaa ka shaqeeya nabadda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kullukum raaci waraaciyatun can mas-uulati buu yidhi. Qof kasta waa raaci, wixii la raaciyena waa la su'aalayaa. Cuqaasha waxaa la su'aalayaa dadka ay mas-uulka ay ka yihiin. Inay qabtaan baa loo baahan yahay, inay nabadda ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay, maalkooda inay ku bixiyaan baa loo baahan yahay, waktigooda inay ku bixiyaan baa loo baahan yahay, dadka inay isu soo jiidaan baa loo baahan yahay.
Ugu mahad celinayaa intii intaa, hadday tahay odayaasha deegaanka, hadday tahay qabaa'ilka jilibada, hadday tahay intii ka shaqaysay nabadgelyada ee isugu keentay gacmaha iyo ilkaha bay isugu geysay, ee hadday tahay ciidamada maamulka deegaanka Soomaalida, ciddii iyo maamulkaba intii ka shaqaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nabadgelyada soo gaadhsiisay gogashan lagu wada hadlo ee la wada fadhiyo maanta, maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, idinkana waad ku mahadsan tihiin, jazakallah khayr. Nin kasta goob kasta uu ka geystay hawshaa iyadaa aad baan ugu mahad celinaya. Maanta waxa weeyaan haddii labadii ardaa ee walaalaha ahaa la isugu keenay goobtan oo ay ku wada hadlayaan, insha Allahu biidnillahi kariim way dhammaanaysaa, waana guul. Aad iyo aad baan Ilaahay waxaan u barakaynayaa inaan guul inoogu dhammaato oo aan arrinkaa iyadaana guul ku gaadhno, goobtaana ku guulaysano, nabadgelyadeenna gaar iyo guudba Ilaahay uu ku xasiliyo.
Magaca beesha Warfaa waa naga bashishatay oo dhayno oo koodii dhintay ninka la yidhaaho Astur Muuse Yuusuf aanu ka dhlayno qoyskiisii baanu diyaarunahay. Way bogsoonayaan insha Allahu tacaala, waanu bogsoonin karaa, waana isku hubnaa inaan bogsiinayno. Inay taas bushaaro fiican u qaataan baan u arkaya. Ilaahay baa dili lahaa marxuumka ah, Ilaahay gacantayadii oo shaydaan ka shaqaystay baa dishay, ha naga bogsoodin annagaa u noole. Waxaan xusuusinayaa.
Waxaan anugu gabayga kaga baxayaa galabta, ujeeddadayda kalena aan ugu gudbi doonaa waxaa weeye, abwaan Soomaaliyaad baa wuxuu yidhi: carabkiiyo mar bay labada daancad iska gooyaane, laba kastoo casiisi mar way kala cadhootaa. Anaana lahaa gabaygaa, u dhaafi maayo labadaa beyd. Ujeeddadaydu waxaa weeye, cid kasta oo nooli way isqaban kartaa, labada laamoodee isxigaana way isxoqdaa, adduunyaduna ilaa Qaabiil iyo Haabiil wayse soo dilaysa, dhacdaduna waa joogto, wayna soo socoto, wayna sii socon doontaa, wayna sii socotaa, wayna soo socon doontaa. Dhacdooyinku lama yidhaahdo maxay wax u dhaceen, waxaa la yidhaahdaa maxay ku dhammaatay. Haddii ay xumaato dhacdadaa wixii ka dambeeya waxaa la yidhahdaa goobta ayaa joogay. Haddii ay wanaagsanaatana waxaa la yidhaahdaa yaa joogay goobta, ayaa joogay. Maalinba rag baa ku magac bixiya. Nabadgelyada markaan u soo noqdo, allaahuma innii asaluka bilamni waaliimaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan ku weydiistay amni iyo iimaan. Wuxuu horraysiiyey amniga iyo iimaanka Nebi Maxamed amniga. Haddaan amni la helin nabad lama helo.